Halkan hadalkii waxaa yidhi raggii iga horreeyey, waan soo ururayaa. Wixii ay yidhaahdeen waan soo ururayaa. Arrin intii ay yidhaahdeen bay ku dhan tahay. Waa kow, dadka reer Ceel Afweyn, rag iyo dumar leh, ee madax iyo mejo leh, ee carruur iyo ciroolo leh, ee ilaa boqorradii iyo suldaanadii cadceeddaa iyo dabayshaa ilaa saaka dhoo taagnaa ina soo dhoweeyey, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Jasaakum Allaahu khayr. Taa waa idinka mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo idinka mahadnaqaynaa codka xoogga leh ee sidii la sheegay ah haayada gobollada bariga oo looga yahay codka yaalla ee sida duubduubka iyo miisaan kale aad noogu taageertaanna waanu idinka mahadnaqaynaa. Jasaakum Allahu khayr. Mahadnaq kadib, hadalkii raggii iga horreeyey yidhi oo dhan waxay ku soo urureen saddex qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaa waa nabadda. Magaalada waxaa ka jirtay shaqaaqo muddo dheerre way socotay. Waxaannu idinku baaqaynaa oo Somaliland oo dhammi magan idinka tahay, oo erge idinka tahay, oo Islaam oo dhammi erge idinka yahay, oo si tolnimaala iyagu ka codsanayaa inaad nabadda soo celisaan oo isu dulqaadataan oo wixii dhintay ka samirtaan oo isu samirtaan oo nabaddii oo laidin soo celisaan. Taasi waa naga ergo, waa naga codsi. Ilaahay idinkiina wa idinoga aqbalay. Qodobka labaad waxa weeye, haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, doorashada soo socotaanu tartanka ugu jirno, reer Ceel Afweyn iyo Somaliland ba waxaan u sheegaynaa, annagu wixii aanu qabanayna waa kaasoo waa la arkaa, wixii aanu qabannayna waa la arkaa. Haddii qofkii arki waayena waa tusaynaa. Waxaa noo yaallay qorshihii hore eanu ku galay doorashadii hore ee xukuumaddii Axmed Siilaanyo uu hoggaaminayey intii ay qabatay nana waxaanu ku darnaa shanta dambe. Wixii qabyaana waa qabyo tiraynaa, qorshahaas kiisii oo lasii labalaabana waa gelaynaa. Tartanka iyaga waxaanu ku gelaynaa waa labadaa qodob. Waxaa kaloo ku soo gunaanadayaa, waxaa inoo ballana dhammaanteen inaynu wixii dalkeenna iyo diinteenna iyo dadkeenna u wanaagsan ka wada shaqayno oo aynu ka midowno. Taasna waa inoo ballan haddaynu reer Kulmiye tahay aynu nahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.